Mas-uuliyiinta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii mas-uuliyiinta ahaay iyo dadkii shacabka ahay oo saaka halkaa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacanka xaq daranaa dishay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinnay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinnay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan, ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa, warnimayow, saas ku cabsan mayno. Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka isku talagala, waa isku talagelaynaahe. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Annaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og. Qofna kama soo hormarin karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan Alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii ku cabsanayno argagixisadiinna, mar hore aan idiin hoggaansami lahayn. Ma idiin hoggaansamayno. Dadka Soomaaliyeedna waa ka kaceen hurdaday shalay hurdaay, waa ka kaceen. Dad islaamahay idiin qabeene way ogaadeen inaan islaan ahaynaha. Dad arxanle idiin qabeen way ogaadeen inaan arxan lahaynaha. Waana iska kiin dhicinayaan, waana iska kiin dhicinayaan. Ilaahayna waa tala saaranayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista mar labaad kuwii dhintay, kuwii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kuwa noolna waxaan leeyahay iska dhiciya, waa la iska dhici karaa. Ilaahay waxaanaynu idima dili doonaan. Ilaahayaa idi abuurtay, wakhtiga dhimanaydiin Ilaahayaa og, waxa idin dilaana Ilaahayaa og. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen. Waana ku hogaaminaynaa anugu, waana ku garab taagannahay. Aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin.
Kay 14-kii Oktoobar wixii Xamar ka dhacay oo kalaa ka dhacay xaafad koona ka koona. Kolay wariyaasha wixii tafaasiila iyo sawirrada sii doona, laakiin arrintan waa arrin sahlan ma ahayn. Labada baabuur iyo siday u soo kala hareeyeen, qadad la soo dejiyey ahayd. Dad badan in lagu laaya loogu talagalay, dad madaxaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Qof walibana ajalow leeyahay, ajalkiisa uu qaadan doonaa. Laakiin waxay tahay ummadda Soomaaliyeed uun waxa u yaal maanta geeri naxdin leh oo dhinac walba ah, diyaaradaha hawada ku soo jira oo dhaawacyada in lagu qaado ah, qaar fara badan oo meydaha jira oo ilaa hadda aan la kala gurin tiradooda, qaarkood weli meeshii ay ku qarxeen ay ku jiraan, weli lagama soo saarin, katarbilaraa ku jira. Kolley warbixin guudaa laga soo saari doonaa isbitaalladii iyo meelaha ay kala gaareen wax walba. Marka insha Allah kuwaasna Ilaahay ha u booga dhigo, wixii dhaawacana deg dega lagu qaadi doonaa. Madaxda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba gurmud deg deg ay soo wadaan. Waxaan rajaynaya.